شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Fanqataca naclii, dacaskayga ayaa go'ay, dacaskii ayaa iga go'ay meeshii oo faragashigii. Famashaytu xaafiyan, kabala-aana iska socdo yiri. Maxaa hal dacas ma lagu socon karo, anigoo kabala ayaan iska socdo yiri. Marka markii sidaas uu sameeyey Khaliil muxuu sameeyey? Fakhalaca naclayhi, fakhalaca Alkhaliil bnu Axmed naclayhi, kabihiisu isagana uu iska bixiyey. Markuu arkay saaxiibkiisa in maxaa dacaska uu ka go'ay, asna dacaskuu iska bixiyey, uu iska siibay. Yamshi maci, isagoo ila socdo kaba la'aan. Faqultu lahu, waxaan ku dhahay: maada tasnacu, maxaad samaynaysaa oo maxaa sidaad u samaynaysaa? Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: uwaasiika fi lxafaa, waxaan kula wadaagaa kaba la'aanta. Inaad adig keligaad kaba la'aan aad socdeed oo aniga kabahayga aan ku socdo, walaaltinimada ma ahan. Inama almu'minuuna ikhwa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucayni ahaa tadaburaat السلف. Waxaan u gudbaynaa xalqadii 26aad. Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Qaala Muxamed bnu Munaadir, wuxuu yidhi: kuntu amshi maca Alkhaliil bni Axmed, waxaan la socdo yidhi oo aan isla soconay Khaliil ibni Axmed, Siibaweyhi oo sheekhu nuxaati ah sheekhiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: fanqataca naclii, dacaskayga ayaa go'ay, dacaskii ayaa iga go'ay meeshii oo faragashigii. Famashaytu xaafiyan, kabala-aana iska socdo yiri. Maxaa hal dacas ma lagu socon karo, anigoo kabala ayaan iska socdo yiri. Marka markii sidaas uu sameeyey Khaliil muxuu sameeyey? Fakhalaca naclayhi, fakhalaca Alkhaliil bnu Axmed naclayhi, kabihiisu isagana uu iska bixiyey. Markuu arkay saaxiibkiisa in maxaa dacaska uu ka go'ay, asna dacaskuu iska bixiyey, uu iska siibay. Yamshi maci, isagoo ila socdo kaba la'aan. Faqultu lahu, waxaan ku dhahay: maada tasnacu, maxaad samaynaysaa oo maxaa sidaad u samaynaysaa? Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: uwaasiika fi lxafaa, waxaan kula wadaagaa kaba la'aanta. Inaad adig keligaad kaba la'aan aad socdeed oo aniga kabahayga aan ku socdo, walaaltinimada ma ahan. Inama almu'minuuna ikhwa. Nin kale oo ka hadlaya wuxuu yidhi: nin dhalinyaro ah ayaa waxaan ku arkay xilliga xajka nin oday oo dhabarkiisa uu ku xambaarsan yahay. Markaasaan waxaan ku dhahay: juziita khayran libirika biabiik, aabbahaga baarinimada aad u samaysay Ilaahi subxana watacala ka abaalmariyo. Markaasuu yidhi: laysa huwa abi, aabihii ma ba'ahan, walaa min baladi, xataa iskuma dambaniyin yidhi. Laakiin waxaan arkayo isagoo meel keligiisa iska taagan oon qof la socon. Maxaa la yidhahdaa, waan dhabarkeygan aan soo saaro yidhi, Musdalifaan keenay, haddana waan ka kaxiyey, Minaan keenay. Markaasaan ku dhahay: maxaa sidaas u samaysay? Wuxuu igu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana watacaala calaa ma naqul wakiil.